Su-aasha kale: Assalaamu calaykum walaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Fargood. Su-aasheedu waa culimada saynisku waxa ay dhahaan qoraxdu waa xidig, marka waxaan rabaa inaad iga jaahil bixiso qoraxda uma ay eko xidiga dadku ay sheegaan ee tan kuu muuqataa. Waxaa muhiima qofka inuu fahmo marka xidig la dhaha xidiguhu dhammaantoodii inaysan isku mid u ahayn. Kuwo waxaa jira aad u yaryar iyo kuwo waxaa jira oo aad u waaweyn sida qoraxda oo kale. Xidig sidiisaba waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay mid maadooyinka gudihiisii ku jira ee haydrojiinta iyo helyuumkaba mid isku badbedelaya. Marka uu isku badbedelayana xidigu waxaa qasaba in bannaanka energy iftiin ah inuu u soo bixiyo. Xidiga qoraxduna waa sidaas, laakiin qoraxdu waxa ay la gaar tahay in aad ay u weyn tahay, weliba meerayaasha sistamka qoraxdeenii oo dhan heer ay wadageli karaan ayay u weyn tahay. Sidaasi darteeda miisaan ahaan sax ma aha in qofka xidig yar ee habeenkii la arkaya inuu u barbar dhigo xidig malaayiin jeer ka weyn waxaas oo dhan.